Maxamed Saalax ayaa kooxdiisa waxa uu ka badbaadiyey dabin ku aadanaa in barbardhooc ay la gasho naadiga Brighton, waxaana uu u hogaamiyey in hogaanka ay qabato horyaalka Ingiriiska, iyadoo kulankii 30aad ee tartanka xilli ciyaareedkan la ciyaaray. Sidoo kale rikoor cusub ayaa horyaalka Premier League ka hirgelay. Shabakada tirakoobka ciyaaraha ee Opta la yidhaahdo ayaa baahisay Isniinta maanta in Saalax goolkii labaad ee kooxdiisa uu dhaliyey daqiiqadii 65aad in uu ahaa gool markaasi muujiyey astaanta naadiga Liverpool. Ciyaartooyga wadanka Argentina Alexis Mac Allister ayaa baaskan dhiibay ee goolka boqorka kubadda cagta Masaarida uu u dhaliyey kooxdiisa Liverpool, waxaana la leeyahay ciyaartooyga Saalax waxa uu tuuray 12 darbo oo goolka Brighton. Waa tiradii ugu badnayd ee darbo ama laadadka xorta ah hal kulan laga tuuro horyaalka Ingiriiska. Opta waxay tilmaamtay in tani ay tahay tiradii ugu badnayd ee laadadka xorta ee uu sameeyo ciyaartooy Liverpool ka tirsan hal kulan oo horyaalka Ingiriiska, markii Opta ay bilowday ururinta tirakoobyada xilli ciyaareedkii 2003dii ilaa 2004tii. Opta qoraalka ay sameysay waxa ay tiri ciyaartooygii ugu badnayd ee darbooyin rida horyaalka Premier League hal kulan wuxuu ahaa ciyaartooyga reer Sweden Zlatan Ibrahimovic oo tuuray ama riday 12 darbo ciyaartii kooxda Manchester United ay la ciyaartay Burnley bishii Oktoobar 2016kii. Marka tan iyo xilligaasi darbo ilaa 12 ah lama tuurin. Maxamed Saalax ayaa xalay tuuray. Liverpool ayaa waxay xoojisatay dhibcaha ay ku hogaaminayso horyaalka. Waxay badisay toddoba kulan horyaalka Ingiriiska Premier League oo ay ugu dambeysay tii xalay, sida markaasi Opta ay ku warantay, waana rikoor kale oo xilli ciyaareedkan taariikhda tartanka horyaalka Premier League ay sameysay. Liverpool ayaa haatan waxay heshay 26 dhibcood kulamadii ay ciyaartay oo ay guul ku gaartay toddoba kulan, barbaro gashay aan iraahdee shan jeer intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan. Redska ayaa ka sara martay Tottenham, waxa ay ka dhaliyeen 22 dhibcood kulamadii ugu dambeeyey, waxaana intaa sii dheer Manchester City oo difaacanaysa iyaduna waxay heshay 21 dhibcood. Labada gool ee markaasi naadiga ay ku badisay waxay ahaayeen goolo markaasi u suurtageliyey kooxda in hogaanka ay qabato. Dhinaca kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa canaan waxa uu duldhigay ciyaaryahanka Jack Grealish kadib markii ciyaartii kooxda Arsenal ay la ciyaareen ay ku dhammaatay barbardhac gool la-aan, iyadoo naadiga Arsenal fiidnimadii Axadda horyaalka Premier League ay la ciyaartay. Wuxuu ahaa kulan keenay fajac iyo cambaareyn taageerayaasha iyo falanqeeyaasha. Waxaa cad in Guardiola uusan ku faraxsanayn dhibicdan keliya ee uu helay, waxaana uu canaan duldhigay Grealish, kaas oo bedelay Mateo Kovacic daqiiqadii 60aad. Kaamirooyinka ayaa qabanayay macalin Pep Guardiola intii lagu guda jiray ciyaarta. Baraha bulshada, gaar ahaan barta X, ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaalo Pep Guardiola oo garoonka ku canaananaya ciyaartooyga Grealish. "U daa qolka labiska," ayuu yiri. Baahinta kanaalka la yidhaahdo beIN Sport, gaar ahaan wariyaha Richard Keys, ayaa waxa uu qiray in macalinka dareenkiisa iyo habdhaqankiisa Guardiola ay ahayd in uu canaanto xidiga reer Spain, isagoo si toosa uu ula hadlayay macalinka Isbaanishka Jack Grealish kadib kulankii Manchester City 0-0 ay la gashay Arsenal. Muuqaalo laga soo duubay ayaa Guardiola waxaa lagu eedeeyey in Grealish garoonka dhexdiisa uu ku canaantay. City ayaa awoodi weysay in ay dhexda u gasho dadaalka cajiibka ah ee kooxda macalinka uu yahay Mikel Arteta, maadaama hal darbo oo keliya ay ku heshay goolka, inkastoo 72% ay kubadda ku haysatay Etihad Stadium. Laakiin Arsenal ayaa heshay fursad iyagoo fursad iyada gaar u ah, iyadoo Leandro Trossard uu goor dambe tijaabiyey Stefan Ortega.
Laakiin sidoo kale waxa ay maamuleen keliya laba darbo oo goolka aaday, waxaana natiijada akhirka ay ku dhammaatay 0-0. Laakiin Grealish keliya ma ahayn kii Guardiola uu canaantay, sidoo kale Jeremy Doku ayaa cashar loo dhigay dhammaadka ciyaarta garoonka dhexdiisa, oo macalinka uu hadallo canaan u badnaa uu yidhi. Bishii Agost 2023-kii macalinka Isbaanishka ayaa sidoo kale waxa ay isweydaarsadeen wadahadallo ciyaartooyga reer Norway Erling Haaland waqtigii nasashada intii lagu guda jiray ciyaartii furitaanka xilciyaareedka Premier League oo ay la yeesheen Burnley. Warfidiyeenka waxay ku safeeyeen macalinka inuusan ku qanacsanayn dhibicda keliya ee Arsenal ay kala soo hoydeen.